صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فصل. شروط القصر سبعة: أن يكون سفره مرحلتين، وأن يكون مباحا، والعلم بجواز القصر، ونية القصر عند الإحرام، وأن تكون الصلاة رباعية، ودوام السفر إلى تمامها، وأن لا يقتدي بمتم في جزء من صلاته. Waa dersigii diini ahaayey oo aanu ku baranaynay cilmigii fiqiga, gaar ahaan kitaabkii ahaayey Bashaa'ir Alculamaa Bidalaa'il Alfuqahaa. Waxaan hore usoo barinay salaado oo laisku darsanaayo, laba salaad oo laisku darsanayo baanu soo barinay. Salaad waktigeeda la gaarin oo la tukanayo oo la yidhaahdo jamcu taqdiim waanu soo barinay, iyo salaad waktigeeda caada loo dhaafsiinayo, waktigii kale la tukanayo, markaas iyadan la yidhaahdo jamcu taakhiir, iyo asbaabta keeni kartaa iyo shuruudada yani jamacaasa keeni karaa waanu soo barinay. Halkan waxaanu ku baranaynaa wax la yidhaahdo gaabin. Salaadihii afar afarta rakaca ahaayeen baaba waxaa laga dhiganaa laba laba rakac. Ilaa iyo toddoba shardi haddii la helo salaadaha waa la gaabi karaa. Toddobadan shardi ayaa ka soo horeysa, laakiin shardigii koowaad, qofka salaada gaabanayo inuu ahaado musaafir, safarkiisina wuu inuu ahaadaa safar oo markaasa laba maalin markaasa loo socon karoo kale. Safarkiisi inuu yahay safar oo dheer oo waa la soconaa, caadi baa loo soconaa haddii la yidhaahdo 2 maalin loo soconaa. Waa markaad fiirisid adii 90 kilomitr, 81na waa la sheegaa oo 81 kilomitr ama 90 kilomitr oo kale safarka meelahaas oo kale markuu uu jiro salaad waa la gaaban karaa. Oo laba, waxaa la shardinaa safarka inuu ahaado safar mubaaxa. Tuugnimo iyo caasi waalideynimo iyo waxaasaad ku socotaa, salaada ma gaabi karto, waayo caasi baa tahay, caasina waa kaas oo ruksi male. Safarkaas aad u socotid waxaa shardi ah inuu ahaado safar mubaaxa. Wax dhaco iyo wax hadow hadaad u socotid, daafeedaad wax kasoo xad rabtaa, safarkaadin safar dheer wa, salaad ma gaabi karto, ilaan wax fiic maba u socod baa tuugnimo leeba u socotaa, taa ma aha. Marka qofka safarka uu socdo inuu ahaadaa safar mubaaxa oo banaan. Saddex, waxaa la shardinaa qofka aqoon inuu u lahaado ama aqoon inuu uleeyahay salaadaha gaawistood. Salaadan iska gaaw inuusan u gaawano, salaadaha la gaawana iyo kuwa aan la gaabi karin aqoontooda inuu lahaado baa haddana la shardina. Saddex. Shardiga afaraad waxa waa inuu niyeyso salaada gaawanteeda markuu uu xeranayo. Salaada markuu xeranayo wuu inuu niyeysaa salaadaasi inuu gaawanayo oo lama rakacle uu tukanayo. Shardiga shanaad waxa waaye salaada la gaabanayo waa inay noqotaa salaad afar afar rakacda ah, sidii duhur, casir, cish. Salaad subaxna lama gaabiyo, maqribna lama gaabiyo. Lix, waxaa la shardinaa safarka inuu sii socdo ilaa ay salaada adiga aad ka dhamaystirinaysa. Salaadaada markuu dhammaado, ay dhammaato, markaa ka bacdi meesha rabta hadaad gaarta xataa dhibaata ma, laakiin salaada inteeda dhammaan hadiiba safarkii markaas yani oo meesha la rabo aad gaartid, ama salaada gudaheeda aad ku dhahdobo, tusaale ahaan meel aad rabtay, tusaale ahaan meeshii aad rabtine waad joogtaa, adigana aqoon daraa ku hayso, waad tusantaa tusaale ahaan, markaasaa dhahdi safarkii weli meeshii aad rabta mala gaarine, salaada gaabso. Adoo oo tuur oo kalead gaabinayay hal rakacadoo tugta, waxaad soo xasuusato meesha aad rabtay meeshaan inay tahabo oo aad joogtidba, meesha aad rabtid inaad joogtid aad soo xasuusato. Oo hadda le micnahana uu ku dhacay haddaa waaba dhunsaneeday, haddaad fahanto meesha aad joogtid inay tahabo meeshaad adiga u baahneeday. Meesha gaabin wax la yidhahdaa ma soo gelaya. Marka Shardiga toddobaadna waxaa weeyaan inuusan ku xirinin qof salaadiisa dhamaystirino. Adiga maadaama musaafir aad tihid oo salaad aad gaawanoosid, qof halkaa salaad ku dhamaystirno adiga maku xiri kari, sababtoo ah ninkaa afar rakac tartiib oo tukanooya. Tusaalahaan duhuraad adiga laba rakac ka dhigoosa, ninkaan afar rakac oo tukanooya, marka ninkaan inaa ku xirid ma lagaa yeelaayo. Lama qofood gaawanoy isku xiri karaan. Ninka wax gaawanoy isaga qof kale waa ku xiri karaa, laakiin isaga qof oo muqiim ah aan gaawanoon maku xiri karo. Waaya, haadaa kani faasilun, midkii wax kala saari waa shuruud lqasr. Gaawanta shuruudadeeda sabcatun toddoba. In salaaduhu la gaabiyo waxaa loo shardinaa toddoba shard. Lamber 3, salaaduhu in la gaabi karo waxaad ka fahmaysaa xadiidka kan, lixadiisi Ibni Cumar radia allahu canhuma. Yaquul, wuxuu leeyahay Ibnu Cumar: saxibtu, waxaan la saaxiibay, rasuulallaahi baan la saaxiibay, sala allahu calayhi wasalam, rasuul ayaa la saaxiibay. Fa kaana, rasuulka wuxuu ahaa, laa yaziidu, midaan kordhinaynin, fi safari, safarka dhexdii, calaa rakcatayni, laba rakac salaada ma ka kordhinayn markii safar lagu jiro. Wa Abaabakarna waa la saaxiibay, wa Cumara, Sayid Cumarna waa la saaxiibay, wa Cusmaana, Sayid Cusmaanna waa la saaxiibay, kadalika, sidaas oo kale. Ayagana salaadaha safarka ah laba rakac ma dhaafineen. Salaadaha afar afarta ah, duhur laba ay tukanayeen, casarka laba rakac bay tukanayeen, cishaa in laba rakac ay tukanayeen, radia allahu canhum. Rawaahu, xadiiska waxaa weriyey Albukhaariy, Imaamu Lbukhaari baa weriyey, wa Muslimun, Imaamu Muslimna waa weriyey. Horta salaad in la gaabi karo xadiiskaas baa u daliila. Ayaddii Ilaahayna waa tan ay aheedubo: waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taksuruu min asalaat. Waidaa darabtum, haddii aad safartaan, fi lardi, dhulka dhexdii haddii aad ku safartaan, falaysa calaykum, dushiina ma ahaanin, junaaxun, dembi, an taksuruu, inaad gaawasaan, min asalaati, salaaduhu ina yani salaada inaad gaawasaan dembini ma aha. Safar markaad ku jirtid, salaadaha afar afarta ah lama lama waad ka dhigi kartaa, wax dembina korkaada ma aha. Ayaddaasna waa kaas oo u daliilu waaya. Marka waxaa la shardinaa sabcatun, toddoba shard. Shardigii koowaad waxa weeyaan an yakuuna safaru, musaafirka safarkiisa inuu ahaado, an yakuuna, inuu ahaado, safaruhu, musaafirka safarkiisa, marxalatayni, laba rarasho inuu ahaado, laba rarasho. Waayahay, lamber 3 fi hanidaadi, lamber 4 fi liana bna Cumara, Cabdullaahi ibna Cumar, iyo wabna Alcabaas, wabna Cabaasin, Cabdullaahi ibnu Cabaas, yani radia allahu canhuma ama radia allahu canhu, ilan Ibnu Cumarna aabihi Cumar waayo, saxaabi buu ahaa. Ibnu Cabaas aabihi Cabaas asin saxaabi waayo, radia allahu canhu. Kaanaa, waxay ahaayeen, yaqsuraani, kuwa gaawanaayaan salaaduhu, wayubdiraani, kuwa afuraayaan bay ahaayeen, fii arbacati burdin, afar hoos qabow. Afar gelin markuu yahay safarka, haddii ay soomihii soonka way furi jireen, salaaduhuna way gaagaabi jireen. Afar hees qabow waxaa laga wada tusaalaan laba maalin. Labada maalin marka keliya waxaa laga xisaabaa subaxdii horaa la soconaa, quraacda haddii ay soo kululaato waa la iska nasanaa. Haddana galabadii quraacda markii qabowta baa la soconaa, quraac haddii ay dhacdina waa kaasoo la iska nasanaa. Beritool haddana subaxdii baad soconaysaa ilaa ay qabow uu jiro. Haddii quraacda ay soo kululaato waa kaa, waa laga fadhiisanaa. Haddana galabadii quraacda markii qabowda baa la safraa. Afarta hoos qabow lagu sheegaya taas waa marka subaxdii iyo galabtii, subaxdii iyo galabtii. Xilligii kuleelkina kuma jirto, habeenkiina kuma jirto. Laba maalina loo soconaa markiin ku dhahay ma aha subaxdiisa u dhaqaaqaysa, yani xilligii kuleelka waa soconaysaa, caaw dhan waa soconaya ma aha. Yani hees hoos qaboobiyaasha le la rabaa bis, subaxdii iyo galabtii, beri haddana subaxdii iyo galabtii. Waa qofku wuxuu socon karaa markaad fiirisid 81 kilomitr ama 90 kilomitr. Wahiya arbacatu buruudka markaad fiirisid afarka gelin 16 farsakhan, 16 ersoof wa eri oo soofay. Wuxuu ka soconaa markaad fiirisid asigoo daaqaayo ilaa iyo 16 maalmood buu ku soconaa markaad fiirisid asigoona daaqaayo erigaasa.
Aan la quminaynin oo tartiibka oo iskii daaqaayo, iska soconayo. Marka waxaa la yidhahdaa 16 farsakha, 16 irsoofood. Rawaahu, xadiidka waxaa weriyey Albukhaari, Imaamu Lbukhaari baa weriyey, tacliiqan xaal uu yahay xadiiska sigoo la tacliijiyey. Faasnadahu, xadiidka waxaa sanad u yeelay Albayhaqiyu, Imaamu Lbayhaqi, bisanadin saxiixin, welba sanad saxiix buu siiyey. Marka haddii marxalateyn la yidhi, tirada caadiga aan naqaan markaan ku qiyaasno, sheekha wuxuu yidhi watusaawi, waxay u dhigmaysaa 71 kilomitr, waa 71 kilo, yani aan ka haleen 81 kilomitr, 81 kilomitr waa taqriiban xoogaa wax u dhadhow. Taqriib markii lu yidhaahdin waa kaasoo waa kaas, wax wuu ku dhibnaan karaa, wax yar wax waa ka dhibnaan karaa markii taqriib loo dhaha. Hadda musanifka shariifka wuxuu noo caddeeyey raxmatullaahi calayhi 81 mitr, yani kilomitr, laakiin markaad fiirisid fuqahada waxay u badiyiin 90 kilomitr. Tusaale ahaan Kaaraan iyo Markoo kaleeti, ama halka anaga aan joogno iyo Daafeed oo kaleet, waa 90 kilomitr. Marka laftigeeda dhinaca xeebta markii loo fiiriyo, safarkeeda xeebta markii waa la maraa la yidhaahdo, salaaduhu looma gaaban karo, aad bay u dhowdaa markii xeebtaa la maraa la yidhaahdo. Laakiin waxay sheegaan dadka wax qiyaasa, Kaaraan oo kale markii aad joogtid oo markii iyo Kaaraan oo kale markaa isku fiirisid, 90 kilomitr way udhexeysaa. Waa welbo wadadan dheer oo Markondi iyo meelahaas markii la maraayo, Muur iyo meelahaas markii la maraayo, waa mahayne wadada xeebta hadii la yidhahdo markaas way dhawaanaysaa. Waaya, marka si kastaba ahaatee adi 90 kilomitr bay u badiyeen fuqahada, laakiin shariifka hadda wuxuu noo caddeeyey raxmatullaahi caleyh 81 kilomitr safarka markuu yahay salaad waa loo gaaban kara. Wa mislahu ka waxaa la masal ah yufcalu, waa loo sameynaa tawkiifan, tawkiifu waayo, joojin waayo ee bicilmin, ogaal lagu joojiyo oo can inabiy sala allahu calayhi wasalam. Hadalladan oo 90 kilomitr ama 81 kilomitr waa lagu dhahay, yani safarada nabiga uu markaasa uu safray, safarada nabiga uu safray, meelaha uu salaada ku gaabi jir markaas fiirisid baa markaas fiirisid iyo 81da ama 90ka kilomitr baa isku dhigmaayaan. Meesha baa marka ay ku taagan tahay. Waxaa markaasa int yani waxa caadi anaga iska dhadhahooname waa wax la soo fiiriyey nabiga salaadaha markuu gaabi jir safarkiisa meeshuu markaasa ku ekaa markaad fiirisid iyo meeshuu ka baxay meeshuu usocday markaad fiirisid baa 81 iyo 90 kilomitr meelahaasay ahaa jirta meeshaa laga keen. Marka waa masalo tawqiifi ah waayahay, maayne waxa oo anaga iska dheheen ma khiyaas ah, inkastoo khiyaaska xataa daliil u yahay, laakiin masalatan waaba tawqiifi waayahay. Waxaa kalaa shardi ah wa an yakuuna, inuu ahaado ayaa shardi ah safaruhu yani wa an yakuuna dheh, safarka inuu ahaado ayaa la shardinaa mubaaxan, mid banaan. Safarka adiga aad geloosid waxaa shardi ah safar mubaax inuu ahaado. Haddaad dhac iyo balaay a u socotid ama caasi waalideen aad tiid, aabbahaada aad ka dhuumatay aad meel kale u socotid, ama hooyadaad amar aad ka diido, waa kaasoo safar aad dheer aad u gashid hooyadaan aysan ku ogeynin, ama hooyadaa aad ku caasinoosid, safar oo waalidkaada aad ugu caasinoosid, ama safar tuugnimo iyo ama zene iyo wax lamid a, daafeed iyo wax lamid a, baad markaas waxaad ka doonaysaa naag, waxaad ugu doonaysaa tusaale ahaan macsi iyo wax lamid ah inaad markaasa kasoo zenaysid oo kale. Haddii waxyaalahaas meesha i yimaadaan, cid aad markaas fasax kugu siis mal salaad inaad gaabiso, waayo nin fiic mabtiid caasiyata, caasina ruksa mawlow. Waa kana marka fiiri lambar 5 fiir. Ama alcaasi, qofka caasiga ah, falaa ruksata, fasax lahu uma sugnaanin caasiga, fasax ma laha caasi. Maxaa yeelay lianna ruksata alqasri, gaawinta fasaxeeda, mashruucatun, waa mid la jiday. In salaada la gaabiyo fasaxaasa waxaa loo jiday liicaanati lmusaafir, qofka musaafirka in loo kaalmay, maadaama la yidhi safar miskiin walow kaana suldaana, safar waa miskiin, ilaah boqor baa laa ka dhigay, marba safar hadduu gal waa miskiin. Marka musaafirka in loo kaalmeeyo dartii ayaa fasaxaasa loo siiyey salaaduhu in la gaabiyo.
Asoo maanta dhan socod, waxaa la diidaa haddana afar rakac duko la dhaho, tiyaa la diiday, waa loo kaalmey. Sababta loo kaalmeyn waxay tahay fii shiddati safar, safarka shiddadiisa iyo rafaadkiisa. Laakin wa ama alcaasi, qofka caasiga ah, falaa yajuuzu, maba banaano, biicaanatuhu, caasi in loo kaalmeeyo, cala alcisyaani, caasinimada in loo kaalmeyo. Nin zine iyo tuugnimo iyo caasi waalideennimo iyo waxaas ku socda, haddii aad dhahday salaada gaabi, caasinimadii baad u kaalmaysa. Lianna Allaha tacaala, Ilaahayna, nahaa wuu reebay arrinta, nahaa Alle wuu reebay, can dalika, arrinkaa wuu reebay. Faqaala tacaala, Alle wuxuu yidhi: watacaawanu, isku kaalmeeya, cala albiri, samafalka, iyo wataqwa, Alla ka cabsiga. Walaa tacaawanuu, ha isku kaalmeyneyna, yani ha isku kaalmeyni, cala alismi, dembiga, iyo walcudwaan. Marka ninkaa caasi ah oo tuugnimo iyo dhac u socdo, wuxuu ku socday dembi waay. Ilaahayna wuxuu leeyahay: walaa tacaawanuu cala alism, dembiga yaa laisku garab gelino, yaa laisku kaalmeyn, iyo walcudwaani, cadowtanimada. Marka haddii sidaas Ilaahay uu dhahay walaa tacaawanuu cala alismi uu dhahayo, ninkan tuugnimo iyo caasi waalideynimo iyo balaayo uu socdo, salaada haddaad gaaw dhahdid, adaa u kaalmaysay. Ilaahayna walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan buu le. Wattaqu llaha, Ilaahay ka baqa, ina Allaha, Ilaahay, shadiidu lciqaabi, ciqaabtiisa miday darantaa waaye. Marka qofka u safraayo, safarkaa salaad loo gaabanaayo, safarka safar mubaax inuu ahaado. Waalcilmu, ogaasho ayaa la shardina, bijawaazi alqasri, salaada gaawanteeda banaanaashadeeda inuu ogaado qofka. Salaada aad gaawanaysa aqoon waa inaad u lahaatid. Namber 6, wa an laa yakuuna, inuusan ahaanin baa la diidaa, mutalaaciban, mid ku ciyaarayo, fii salaatihi, salaati. Maxaa yeelay, liannahu isagu caamilun waaye, mid camal falaayo, bimaa maladigiina camal falaayo oo laa yaclamu, uusan aqoon u lahayn. Haddaa dhahdi salaadii la gaabinaya makasaysi, waxaad maqashi musaafir salaad waa gaabana, markaasaa laga yaabaa salaad subax xataa hal rakac inaad isku tukatid, maqribaa laga yaabaa hal rakac inaad isku tukatid, ama hal rakac iyo haaf inaad isku tukatid isku salaam ilan waa gaabanaa leed maqash mataqaana aqoon mu u leedi. Haddaad noocaas siid marka mutalaacib baad noqonaysaa, qof salaad ku dheeldheela. Sidaa daraaddeed haddaadan aqoon u lahayn salaadaad juusla u tukanay, gaawantaba haddaad aqoon u lahayn. Waxaa kalaa la shardinaa waniyat lqasr, gaawi inuu niyeysto qofka musaafirka ah, cinda alixraam, salaada markuu xeranaayo, cinda alixraam, xarmashada agteeda ama xerashada agteeda, wuu inuu niyeystaa salaadaasi inuu gaawanayo. Ambar 7, liqawli rasuul baa u daliila: wainamaa likulli imri'in maa nawa, qof walba wuxuu leeyahay wuxuu niyeysto. Imaamu Lbukhaari, Muslim baa xadiiskaas weriyey. Haddaadan niyeysin markaa salaad xirinays oo aad dhahdo usalli farda alcishaai arbaca rakacaatin, aad dhahdo afarta rakac le lagaa rabaa markaas, ee markii koowaab lagaa rabo inaad niyeysatid labada rakacaad tukanaysa. Wa an takuna asalaatu, salaada la gaabanaayana inay ahaato baa la shardina. Wa an takuna, inay ahaato baa la shardina, asalaatu ay salaatu lmaqsuur, salaada la gaabanaayo inay ahaato baa la shardina, rubaaciyatan, afarey inay ahaato. Salaada aad gaabano salaad afarley inay ahaato. Salaad subaxaa la gaabi karin, maqribaa la gaabi karin, oo salaada la gaabanaa waa salaad afar rakaca, duhur, casri, cish. Waayahay, number 8, waxaa u daliila xadiiskii Caaisha radia allahu canha, qaalat Caaisha waxay tiri: asalaatu, salaadu, awalu ma, shaykan ugu horeeyey wuxuu ahaa, maagoo furidad la farl yeelay, salaata rakcateyni bay eh. Hadda Caaisha waxay ka wadaa markaad fiirisid rasuulkeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam intii markaas ah oo shantan salaadood la soo siinin, isaga salaadii subaxdii buu lama rakac tuku jiri, galabadiina lama rakac buu tuku jiri. Sababtoo ah Nabillaahi Ibraahim baa markaasa miladiisa ama diintiisaasay aheeday. Asigoo Ibraahim ugu dayinaayo nabigeena, subaxdii wuxuu tuki jiray labo, galabtiin labo tuki jiray nabigeena salawaatullaahi calayhi wa calaa nabiyi llaahi Ibraahim. Fa uqirat, waa la sugay, salaatu safar, salaada safarka waa la sugay, lama lamadii toosa u taagnaad baa lihi. Wa utimad, waa la dhamaystiray, salaatu lxaadir, qofka xaadirka ah salaada ha dhamaystir baa lihi. Rawaahu lbukhaari wa Muslim. Wazaada Axmed, wuxuu ziyaadiyey, ila almaqriba, salaad maqrib ma salaad maqribka sideeduba ma gaabanaya qofka musaafirka ah. Maxaa yeelay, fa inaha maqribku witru nahaar, maalinta watarkeedii.
Maanta dhan haddii aad soo tukanaysay lama lama rakac, salaad subaxdii aad laba soo tukatay, tusaale ahaan afar xataa ka dhig, duhurkii afar aad tukatay, casirkiina afar aad tukatay, tiro dhawan baad haysataa soomaya. Haddee tirada kisiga iyadoo markaas la raadanaayo, maqribkii saddex baad tukanay, sidaasaa tiriga tirada ay ku noqonaysaa kis. In Allaha witrun yuxibu lwitra, Ilaahay waa witr, waa hal, wuxuuna jecel yahay witr. Marka sidaa daraaddeeda maalinta witrkeeda waa salaada maqrib, maadaama oo tiro buuxda lasoo tukanayo maanta idin. Wa ila subxa, subax maahayn haddana salaad subax idin lama gaawana, sababtoo ah fa inahaa subaxda tudawalu, waxaa la dheerdheereeyaa fiiha salaatu alqiraa'at, xataa qirada salaada subax akriskeeda xataa waa la dheerdheereeya, maadaama iska laba rakac ay tahay. Oo xataa sunnada waxa weeyaan qirada salaada subaxda in la dheerdheereeyo. Marka sidaa daraaddeeda lama gaawanayo iyada, laakiin salaadaha la gaawanayo waa salaadaha afar afareeda. Waayahay, waxaa kalaa la shardinaa wa dawaamu safar, safarka inuu sii daa'imo ilaa tamaamihaa, tamaami salaad, salaada ilaa ay ka dhamaystirinto safarka inuu sii socdo. Nambar 9 fiir, lianna ruksata alqasri, gaawanta fasaxeeda, iyo waljamci, salaada in laisku darsado fasaxeeda, kaanat ruksadaasa way ahaatay lisafari, liajli safari, safar dartii bay u ahaatay. Fa in inkhadaca, safarkii haddii uu go'o, falaa ruksata, fasax lahu qofka uma sugnaa. Marba hadduu safarkii uu go' adoo salaadii ku jiro, baad waxaad ogaato meeshaad soo rabtid meesha inay tahay, meeshaad soo rabtid inaad joogtid aad ogaato, meesha fasax kuma jiro. Marka musaafir matid, meeshaadaa joogtaa markaas. Waayahay. Waxaa kalaa la shardinaa wa an laa yaktadiya, qofka inuusan ku dayinin, bimutimin, bimusallaa dhe, yani bimusallin dhe, qof yani qof tukanayo inuusan ku xerinin. Wa an laa yaktadiya, musaafirka inuusan ku xerinin, bimutimin, bimusallin, qof tukanaayo kaas, bimusallin, qof tukanaayo, musalligaasoo mutimin dhamaystiro salaadiisa. Qof juud salaad u tukano, tusaalahaan cisho oo dhamaystir u tukano ninkaas, adigina musaafiraa tahay, laba le inaad tukitaa rabtaa, qofkaan dhamaystirinoy marka maku xiri karti. Fii juz'in, xitaa qeyb mugu xiri karo, qeybtoo min salaatihi, salaadiisa kamid. Xitaa inaad dhahdid hadba u dhamaystirinoy lamadaan la tuko, hadhow asiga markuu oo mid saddexaad u kaco, adiga niyatulmufaariq la imaado, salaam nafsa xataa lagaama yeela, qeyb oo salaadaada kamid ah xataa maku xiri karti. Lambar 10 fi lixadiisi, yani lixadiisi Ibni Cabaas baa u daliila, radia allahu canhuma. Su'ila, waxaa la weydiiyey Ibnu Cabaas, maa baalu lmusaafir, musaafirka xaalkiisa waa maxay, yusallii wuu tukanaayo, rakcatayna, laba rakacle uu tukanaayo, ida nfarada, hadduu keli noqdo, keligiis markuu tukanayo laba rakac oo tukanayo, wa arbacan, afar uu tukanaayo, ida tama, hadduu ku xirto, bimuqiimin, qof oo salaad dhamaystirno markuu ku xirtin afar oo tukatay, saasay ku dhacday. Marka meesha waxaad ka fahmaysaa mujeeda, marba qof salaad dhamaystirno haddaad ku xiratid afar le lagaa rabaa bis. Adiga markaad lama tukanaysid, lama musaafiriin haddaad tihiin isku xiri kartiin waa ka, ama kaligaad halkaasaad ku xiranaysa. Laakiin dadkan oo afar tukano haddaad ku xiratid, waa kaas, waad ku xiranayna. Marka Ibnu Cabaas baa arrintaa wax laga weydiiyo, waxaa la yidhi musaafirka keligii hadduu tukanaayo lama rakac baa loo ogolaa, hadduu qof dhamaystiraayo uu ku xirtina, muqiim uu qof negi ah hadduu ku xirtine afarta wuu tukanaa baa la yidhi. Maxaa keenay taa? Faqaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi radia allahu canhuma, tilka taasa asunnatu, sunowa, arrintaas suno waa rasuulka laga keeni, waa kaas, waana samaynaynaa anaga. Rawaahu, xadiiska waxaa weriyey Axmedu, Imaamu Axmed baa weriyey, biisnaadin saxiixin buuna ku weriyey. Faslun, shuruud ljumucati sittatun, wabillahi tawfiiq.